Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Macalinka TV-ga. Waxaan jeclay inaan soo gudbino haddaba barnaamijka Macalinka TV-ga ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnaa casharadii Macalinka TV-ga. Casharkeeni ugu dambeeyey oo ahaa 46 ahaa, waxaanu kaga soo hadalnay habdhaqanka wanaagsan ee looga baahayay qofku inuu u dhaqmo markuu rabo cid kale inuu dhaliil u sheego. Daawo hore waxaanu uga hadalnay habdhaqanka wanaagsan ee qofka looga baahan yahay markuu rabo inuu dadka uu soo jiito oo dadku ay jeclaadaan. Waxay kaloo aynu ka hadalnay habdhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ee looga baahan yahay qofka inuu runtii la imaado marka uu rabto dad, markuu rabo inuu dadka uu runtii dhaliilo ama wax ka sheego. Haddaba qodobada habdhaqanka inagoo ku jirna, maanta waxaynu ka hadlaynaa waa casharkeenii 47aade. Waxaanu ka hadlaynaa habdhaqanka looga baahan yahay saxaafadda. Saxaafaddu waa runtii tiir aada u muhiim ah, bale waxaa lagu tiriyaa tiirka afaraad ayaa lagu tiriya marka dowladnimada laga sheekeynayo. Habdhaqan ayay leedahay. Habdhaqankaasi waxaa dhigaya runtii shuruucda caalamka waa ay dhigayaan. Waxaa kaloo runtii dhigaya xeerarka ka hadlaya anshaxa looga baahaya saxaafaddu. Haddaba daawada, waxaan rabaa inaan runtii qodobo runtii muhiima aanu ka sheegno maanta qaabka iyo anshaxa iyo habdhaqanka looga baahan yahay qofka saxafiga inuu ku dhaqmo marka uu rabo inuu soo tabiyo xaqiiqo ama war inuu soo tabiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan, haddii aad tahay runtii saxafi ee la rabo runtii inaad ku dhaqanto marka aad rabto inaad war aada soo tabiso. Daawada, qodobkan wuxuu runtii muxuu saameyn ku sameynaya ama runtii qodobkan waxaa soo hosgelaya cid kasta oo war baahinaysa, ama warkaaga ku baahi Facebooka ama meelo kale ku baahi, ama ku baahi muxuu ahay jariidad ama television TV ka baahi. Qof kasta oo war baahinaya oo ummadda communication la sameynaya waxaa looga baahan yahay qodobadan inuu runtii aada ugu fiirsado. Qodobka koowaad daawada waxa weeyaan, warka aad sheegaysaa waa inuu xaqiiqa noqdaa. Warka aad sheegaysaa waa inuu run ku fadhiyaa warka aad sheegaysaa. Dabada qodobkaa markaynu ka hadlayno, waxaa soo hoosgalaya shan qodob oo aada u muhiima soo hoosgalaya. Qodobka koowaad qodobkaa soo hoosgalaya waxa weeyaan, waxaa lagu leeyahay haddii aad runtii rabto inaad war aada ummadda u gudbiso, warkaa waa inaad hubisaa inuu warkaasi uu sax yahay. Macluumaadka iyo informationka aad gudbinaysaa waa inaad hubisaa inuu war saxa u yahay. Waa inaad raadisaa runtii xaqiiqanimadiisa, inuu war dhaba oo jiro yahay waa inaad raadisaa. Ilaa had ogaato inuu warkaasi uu jiro oo uu xaqiiqo yahay ma sheegi kartid. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan, warka aad sheegaysaa waa inuu noqdaa war aad xaqiijisay, war aad dabagashay, war aad ogaatay inuu sax yahay oonu been ahayn. Qodobka labaad daawada waxa weeyaan, marka aad warka aad sheegayso, marka aad rabto ummadda inaad information iyo runtii macluumaad aad u sheegto, waa inaad kala saartaa warka iyo faallada. Waa inaad kala saartaa warka aad sheegaysaa. Haddii aad saxafi tahay, warkaasi wuxuu ku qotamaa xaqiiqo aad soo heshay oo meel aad ka soo heshay, laakiinse faalladu waa ra'yigaaga weeyaan, waa sidaad adigu u aragto ama cidda kale runtii aad rabto inaad wax ka weydiisaa ay u aragto. Marka daawada, waa inaad kala saartaa warka runtii xaqiiqada ku fadhiya ee runta ku fadhiya ee dadka aad u sheegayso. Sababtu waxay tahay, warka waa la heli karaa, warka waxaa loo raadsan karaa meelaha aad sheegtay inaad ka keensatay ayaa laga raadsan karaa, waa la soo ogaan karaa inuu run yahay, inuu been yahay waa la ogaan karaa. Laakiinse raygaaga lama ogaan karo. Raygaagu saxna uu noqon karaa, qaladna uu noqon karaa. Marka daawada, waa inaad kala saartaa haddii aad wariye tahay, haddii aad war sheegaysid ama meel un aad ku bafaafinaysid war, waa inaad kala saartaa faallada iyo rayga adigu aad qabto ama cidda aad waraysanaysaa ay qabto iyo warka iyo dhacdada dhacday ee xaqiiqada, waa inaad kala saartaa si aanu qofku u qaadan raygaagunu yahay dhacdadii dhacdayba. Qodobka saddexaad arrinta raacaya waxa weeyaan, marka aad warka sheegayso waa inaanad adigu xukun soo, waa inaad xukun aanad ridin weeyaan. Warka inaad sheegtaa lagaaga fadhiyaa, laakiinse warka xukunkiisa adiga lagaagama fadhiyo. Haddii aad tidhaahdo waxa meesha ka dhacay dacwad cadaalad ku qotontaa, dee xukun baad sheegtay, inuu garnaqaasi runtii ahaa cadaalad baad sheegtay, taa adiga lagaama rabo. Adiga waxaa lagaa rabaa dhacdada meesha ka dhacday sida u dhacday baa lagaa rabaa, laakiinse xukunkeeda inay cadaalad ahayd, inaanay cadaalad ahayn, inay saxsanayd, inaanay saxsanayn, Adiga taa lagaagama fadhiyo. Marka waxa lagu leeyahay dhacdada aad runtii soo warinayso axkaam ha soo raacinin, xukun ha soo raacinin ah waxaasi waa sax iyo waa qalad ha soo raacinin. Waxaa daawada qodobka afraad oo aad u muhiim ah, marka aad rabto war inaad sheegto, warkaasi marka qaar buu u baahanaya analysis, in la taxliiliyo, in la lafagaro u baahanaya. Waa inaad u yeedhaa cid khabiir ku ah maxay qaybtaasi, qaybtaa la aad rabto inaad runtii lafagur ku samayso, analysis aad ku samayso warkaa. Haddii aad rabto waa inaad u yeedhaa cid runtii fahmaysa, cid aqoon u leh, cid runtii khabiir ku ah waa inaad u yeedhaa. Ciddaasi markaa waa inay faallada samaysaa, waa inay lafagurka samaysaa ayaa lagaaga fadhiyaa. Laakiinse wariyaha oo keliya ha ku sii dayn inuu ka faalloodo dhacdada meesha ka dhacday. Marka qaar waxaa dhacaysa wariyaha laftigiisu inuu xaqaa'iq badan ay ka maqan tahay, wax badan inaanu ogeyn baa laga yaabaa. Wariyuhu ma noqon karo qof wax kasta garanaya. Marka waxaa laga rabaa waxa aad rabto runtii inaad analyse cidda ugu habboon, cidda khabiirka ku ah waanaad yeedhaa. Run ahaantii waxaanad moodaa qodobadaasi inay yihiin qodobada aadka u muhiimka ah ee ka maqan maanta saxaafadeeda. Arki maysid qof khabiir ah oo expert ah iyadoo laga wareysanayo dhacda dhacday iyo taxliilkeedii, inta badan ma arkaysid. Marka daawada waxaa loo baahan yahay in qodobkana aada loo xoojiyo. Qodobka shanaad arrinta raacaya waxa weeyaan, qodobkii koowaad baan ku guda jirnaaye, waxa weeyaan waa inaad daawada aad sheegta haddii aad saxafi tahay, haddii aad war soo gudbinaysid oo ummadda aad war u soo gudbinaysid, macluumad aad u soo gudbinaysid, waa inaad sheegta halka aad ka keentay. Waa mabda weeyaan inaad sheegto halka aad ka keentay. Laakiinse exceptional waxa ah inaad marka qaar aanad sheegin. Mararka qaar xeerarka caalamiga ah ee ka warrama saxaafaddu waxay ku ogol yihiin inaad warka qariso, waa lagu ogol yahay. Waa goor inaad qariso warka meesha aad ka keentay waa lagu ogol yahay. Laakiinse waa goorma? Waa marka cidda warka ku siisay runtii aad ka baqanayso dhibaata inay soo waajahdo haddii aad sheegto inaad iyaga warka ka soo qaadatay. Haddii markaa ay dhibaata jirto ina aad sheegto cidda aad warkaad ka soo qaadatay inay dhibaata soo gaadhayso, arrintaasi hadday jirto, maslaxad xooga hadday jirto inaanad sheegin maxaa arrintaasi, waad ka aamusi kartaa masdarkii aad ka soo qaadatay runtii muxuu ahaaye khabarka ama warka aad ka soo qaadatay. Laakiinse qaacidadu waxay tahay war kastoo aad sheegayso waa inaad sheegtaa sourcekii iyo meeshii aad ka soo qaadatay, masdarkaad ka soo qaadatay waa inaad sheegtaa. Qodobkaasi daa waa qodobkeenii koowaad oo tilmaamaya marka aad rabto daawada inaad war baahiso, information inaad ummadda u soo gudbiso, waxaa lagaa rabaa informationkaas inuu yahay wax saxa, xaqiiqo waa inuu noqdaa, run waa inuu noqdaa, waa inaad ka fogaataa waxaan run ahayn. Qodobka labaad daawada waxa weeyaan ee runtii loo baahanya marka aad tahay saxafi, marka aad tahay qof raba inuu ummadda war u gudbiyo, war murtiyeed u gudbiyo, qodobka labaad laga rabaa waxa weeyaan warka aad sheegaysaa waa inuu runtii waa inaad xambaarsan tahay marka aad warka sheegayso ammaano, waa inaad xambaarsan tahay, isla mar ahaantaana dhexdhexaad. Qodobkaasi waa qodob aad u muhiim ah. Si ammaana ay ku dheehan tahay waa inaad u sheegtaa warka, dhexdhexaadna waa inaad ka ahaato. Dawa qodobka labaad waxaa soo hoosgalaya qodobadan baa soo hoosgalaya. Qodobka koowaad ee soo hoosgalaya waxa weeyaan daawada waxaa lagaa rabaa warka aad sheegayso, xaqiiqada aad leedahay waan soo helay, waxaa lagaa rabaa inaanad bedelin warka, waa inaanad bedelin informationka aad soo heshay, waa inaanad wax ku dardarin, waa inaanad wax beena aanad raacin, waa inuu sida wuxu dhacan aanad wax ka bedelin. Waxaa lagaa rabaa daawade inaad ka fogaato wax la wixii tilmaamaya wax ka bedel inaad ku samayso xaqiiqada dhacday. Xaqiiqada dhacday oo keliya lagaa rabaa. Ammaanaduna taasay keensanaysaa siday waxu dhaceen oo keliya inaad ummadda u soo gudbiso. Daawa qodobka labaadi waxa weeyaan waa inaad ka fogaataa inaad runtii ku ciyaarto, wax ka bedesho sawirada. Sawirada aad soo qaadatay, videoga aad soo duubtay, waa inaad iska ilaaliso inaad wax ka bedesho, waa inaad iska ilaalisaa inaad ku ciyaarto oo qabka aad rabto inaad u dhigto, taa waa inaad ka fogaataa, taasoo keensan kartaa xaqiiqadii dhacday wax ka duwan inaad dadka aad tusiso. Waxaa lagaa rabaa oo keliya dhacdada sida u dhacday, sawirada sidaad u qaaday saxda ahayd, ummadda waa inaad u soo tabisaa. Haddii kale waxaa imanaya in runtii warka aad sheegtay uu noqdo war been ku salaysan buu noqonaya. Dabad qodobkaa waxaa raacaya qodob saddexaad ah. Warka marka aad soo qaad sheegayso, warkan aad sheegaysay, informationkan aad sheegayso, waa in runtii cid kale hadday iyadu sheegtay kaaga horeysay waa inaad u tiirisaa.
Waa inaad sheegtaa ciddaa kaaga horeysay inay warkan leedahay, iyadoo inay kaaga horeysay, iyada inaad ka soo qaadatay ood ka soo xigsatay waana sheegtaa. Laakiinse war aanad lahayn, information adigu aanad runtii gaadhin oo adigu sidaada aanad u keensan inaad sheegato oo tirado anigaa warkaa soo helay, informationka anigaa soo helay, oo ummadda sidaa aad ku mootiiso, iyaduna waa qodob ka soo horjeeda ammaanada saxaafadda iyo waa ammaanada runtii maxaa media way ka soo horjeedaa. Marka waxaa lagaa rabaa daawade, wixii waray aad soo xiganayso cidda warkaa iskale waa inaad u tirisaa. Qodob afaraad halka ku jira daawada waxa weeyaan, marka aad warka soo gudbinayso, warkaasi waxaa laga yaabaa cid aad jeceshahay dhib inuu geysan karo, cid aad jeceshahay oo runtii aad la socotaa inaana warkaa xiiseynayn ayaa laga yaabaa. Daawada waxaa lagaa rabaa warka waa inaad gudbintiisa dhexdhexaad ka noqotaa. Warkaa lagu soo gudbiyey haddii aan cid adigu aad ku xidhantay aanad jeclaysanayn, waa inaanad joojin, waa inaad dhexdhexaad ka noqotaa. Warka sidiisa hadduu warkaasi yahay war maslaxadda ummadda, maslaxadda dalka wax u taraya hadduu yahay, waanaad sii daysaa. Laakiinse inaad runtii warkii aanad sheegin adigoo ka baqanaya cid aad xiisaynaysaa, cid aad ku xidhan tahay inaanad warkaa jeclaysanayn, arrintaasi waxay keensanaysaa in ammaanadii meesha ay ka baxdo, dhexdhexaadnimada ay ka baxdo. Daawada warka marka aad sheegto, ciddaa runtii aan jeclaysanayn warkaasi markay warkaa maqlaan midba xaq kuugu leeyihiin, iyagana dhinacooda inaad dhegaysato. Daawada cid kasta oo warka aad sheegaysa uu saameyn ku samaynayo, cid kasta oo cabasho ka qabto warka aad sheegayso, cid kasta oo aragto warka aad sheegto inuu qaldan yahay oo iyaga gaf uu ku yahay, xaq waxay kuugu leeyihiin raygooda inaad dhegaysato, raygooda aad sii dayso oo la maqlay u baahan yihiin, si aad u noqoto qof dhexdhexaada oo dhinac kaliya runtii aan waraysan. Bale maanta waxa aad saxaafadiina ugu badan in saxaafaddu warka marka ay raadinayaan cidda iyagoo ay xiiseynayaan oo keliya ee isleeyihiin warka aad rabtaan bay idin siinayaan oo keliya inaad waraystaan, ee cidda warkaa wax ka soo horjeeda sheegaysa raygaa ray ka duwan qabta aanay waraysan. Oo taasi maxay keensanaysaa? In raygaa looga dhigo ummaddii inuu yahay rayga keliya ee jira, rayga keliya ee saxda. Taasna maxaa meesha ay ka saaraysaa? Dhexdhexaadnimadii. Qodobka shanaad ee daawada halkan raacaya waxa weeyaan, waxaanaad sheegayso marka qaar baa warkaagu qalad noqon karaa, marka qaar baa shay qaldan aad soo gudbin kartaa. Maxaa daawada lagaa rabaa? Markiiba qaladkaaga waanaad saxdaa. Kow, waxaa lagaa rabaa haddii aad war qaldan aad sheegto, warka waa inaad horta joojisaa oo marnabad aanu soo bixin. Waxaa kaloo lagaa rabaa daawade, warkaa aan saxda ahayn ee aad soo saartay sida ugu dhaqsaha badan waa inaad u saxdaa, weliba waa inaad soo daysaa ummaddana aad u sheegtaa warkaas inuu qaldanaa, kana cudur daarataa. Bale waxaa lagaa rabaa daawade, warka aad sheegtay hadduu qaldanaa, qofkii qaladkan uu ku dhacay ee dhibaatadu ay soo gaadhay waa in isaga laftiisa xaq aad u siisaa inuu hadlo, inuu isdifaaco, inuu caddeeyo waxaas inay xaq inay qalad ahaayeen, waa inaad xaq u siisaa. Qodobka labaad muxuu daawada tilmaamayaa? Qodobkeena labaad wuxuu tilmaamayaa haddii aad rabto in runtii si ammaano leh aad wax u sheegto, haddii aad rabto warka aad sheegaysaa inuu noqdo war saxa, waxaa lagaa rabaa ama inaad noqoto runtii saxafi runtii run sheega ah, waxaa lagaa rabaa waa inaad runtii ku shaqaysaa si ammaana ku dheehan tahay, dhexdhexaadna aad ka ahaataa waxaad soo warinayso. Qodobka saddexaadi waxa weeye daawade ee looga baahanya qof kasta oo saxafiya, looga baahanya qof kasta oo war sheegaya, ama warkaa soo dhig Facebooka soo dhig ama meel kale soo dhig, marka aad war sheegayso ummadda aad war u sheegayso, qodobka saddexaad ee lagaa rabo waxa weeyaan kelimaadkaad adeegsanaysaa waa inay noqdaan kelimaad ku habboon, isla mar ahaantana kelimaad la fahmi karo oo macnaheeda markiiba la fahmi karo waa inay noqdaan. Dawa qodobkan waa qodob aada u muhiim ah. Sababtu waxa weeyaan macluumadda wax la iskugu gudbiyaa waxa weeyaan waa hadal, qoraal ama ahaato ama hadalka ha ahaato. Haddii qoraalkaasi aanu sax ahayn, hadalkaasi haddaanu sax ahayn, kelimaadka loo adeegsanayaa waxaa la fahmi karaa shay qalada. Marka qodobka waxaa soo hosgelaya kow, kelimaadkaad adeegsanaysaa waa inaanay noqon kelimaad boonboonin ah. Dhacdada dhacday waa inaanad boonboonin oo kelimaad waaweyn oo aad ku boonbooninayso dhacdadii dhacday waa inaanad runtii aanad isticmaalin. Keliya waa inaad sheegtaa dhacdadu sida u dhacday, kelimaad ku habboonna waa inaad ku sheegtaa. Tusaale ahaan waxaad aragtay meel baa dagaal ka dhacay, markaasaa waxaa ku dhintay 10 qof baa ku dhintay. Warka marka aad sheegaysaba waxaad tidhi meeshaasa ku dhinteen boqolaal qof. Kelimaadka aad adeegsatay maxay tilmaamayaan? Boonboonin bay tilmaamayaan. Xaqiiqadii meesha taale wax ka duwan bay tilmaamayaan. Waad boonboonaysa markaa hadalkii, kaa lama rabo. Marka hadal kelimaadkaad adeegsanaysaa waa inaanay noqon kelimaad wax boonbooninaya.
Qodobka labaad daawada waxa weeyaan, kalimaadkaad adeegsanaysaa waa inaan noqon kalimaad caam ah oo qofku aanu garan karayn maxaa loola sii jeedaa. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa tiri meeshaasi waa meel fawda ah ama meeshaas waxaa ka jira nidaam darro baahsan. Kalimaadkaasi waa caam, ma fahmi karo maamul darro baahsan baa ka jirtaa. Qofka runtii muxuu ahaaye warkaaga dhegaysanaya exactly ma fahmi karo maxaad ula sii jeedaa. Warkana waxaa la rabaa xaqiiqada qofka inaad taabsiiso. Waxa la taaban karo qofka waa inaad u sheegtaa, oo marka qofkiiba uu fahmi karo waa inaad sheegtaa. Laakiinse kelmad caam ah oo intaasu wax soo hoosgeli karaan inaad ku cabirto warkii aad sheegaysay, arrin loo baahan yahay maaha. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan ee muhiimka marka aad kelimaadka isticmaalayso waxa weeyaan, kelimaadkaad isticmaalaysaa waa inaanay kelimaad noqon runtii mugdi badan uu ku jiro. Kelimaad mugdi iyo qumuud uu ku jiro waa inaanay noqon. Tusaale ahaan waxaa tidhi warkaa waxaa noo sheegay meelo u dhuundaloola arrintaasi. Kelimaadda waa u dhuundaloolaan marka aad cabirayso ama kelimaadka noocaasa isticmaalayso, qofka ku daawanaya ma fahmaayo, waayo dadka u dhuundaloola. Meeshaad warka ka keentay qofka waad ka qarisay, ma garan karo dadka u dhundaloolaa waxaanaad sheegaysaa waayo. Marka maxay tilmaamaysaa? Qofka xaqiiqadii meeshuu ka heli lahaa waad runtii waad ka awday, waxaanu fahmi karaynaa waad ku cabirtay. Marka maxaa laga rabaa? Kelimaadkaad adeegsanaysa waa inay noqon kelimaad mugdi uu ku jiro, kelimaad xaqiiqa ah oo runtii fudud oo qofku markiiba fahmaya waa inay noqdaan. Qodobka afaraad daawada waxa weeyaan, kelimaadkaad adeegsanaysa waa inay noqdaan kelimaad fudud oo la fahmi karo oo hal macno keliya ixtimaalaya. Kelmaddu waa inaana intaasoo macne aan runtii ixtimaalayn oonay soo hoosgelin. Macno keliya kelmaddu waa inay leedahay. Haddii kale dadku waxay ku dawaqayaan maxaa loola jeeday kelmaddaasi intaasoo macnay leedahay. Qodobkeena saddexaad muxuu tilmaamayaa daawade? Waxa uu tilmaamayaa haddii aad saxafi tahay, haddii aad war runtii soo gudbinayso, meesha doonto ku soo gudbi, waxaa lagaaga fadhiyaa kelimaadkaad isticmaalaysaa ha noqdaan kelimaad ku habboon, isla mar ahaantana kelimaad la fahmi karo oo si fudud loo fahmi karo waa inay noqdaan. Qodobka afraad daawada waxa weeyaan ee laga rabo qof kastoo saxafiya, qof kastoo rabo war inuu sheego ummadda u soo gudbiya, laga rabaa waxa weeyaan waa inaad iska ilaalisaa waxa loo yaqaano conflict of interest. Waxa loo yaqaano yacni waa inaanay iska hor iman maslaxadda adigu aad leedahay shakhsiga ah iyo maslaxadda saxaafaddu, waa inaanay iska hor iman. Saxafi marka aad tahay, saxaafaddu maslaxad bay leedahay. Maslaxadday leedahay waa maxay? Inaad xaqiiqada ummadda u sheegto waa maslaxadda saxaafadda looga fadhiyo. Adiguna maslaxad gaara laga yaaba inaad leedahay oo shakhsiya. Labadaasi waa inaanay iska hor iman. Meel kastoo labadaasi iskaga hor imanayaan waa inaad ka fogaataa. Haddii maslaxadaada shakhsiga ah iyo maslaxaddii meeshaad u shaqaynaysay, maslaxaddii saxaafadu ay iska hor imaadaan oo sidaa aad ku shaqaysay, macnaheedu waxa weeyaan anshaxii looga baahnaa saxaafadda saxda ah lamaad iman. Haddaba daawada, goorma iman kartaa inay iska hor imaadaan maslaxadda adiga ku gaarka ah iyo maslaxadda saxaafaddu? Waxay iska hor iman karaan koow, haddii aad qaadato hadiyad aad ka qaadato ciddii aad warka ka warinaysay, meeshii aad runtii warka ka sheegaysay ee la rabay inaad wax ka sheegto. Haddii hadiyada aad ka qaadato, lacago aad ka qaadato, maxay tilmaamaysaa? Inaad ka aamusto. Waxay tilmaamaysaa xaqiiqadii inaanad sheegin. Waxay tilmaamaysaa inaad runtii wixii aad runta ayaad ka hadal inaad ka hadal. Sababtu waa maxay? Waxaa iska hor imanayaa maslaxadii kuu gaarka ahayd ee hadiyad inaad qaadato iyo maslaxadii saxaafadda oo ah runta inaad sheegto ayaa iska hor imanaya. Marka maxaa imanaya? Inaad taadii horumariso oo xaqiiqadii aanad sheegin. Sidaa darteed maxaa laga rabaa haddii aad saxafi tahay? Qofka aad saxaafadda wax ka sheegayso, meesha aad wax rabto inaad wax ka soo qaado, meelahaad warka aad ka keenaysa, xaqiiqada rabto inaad ka hadasho, waa inaanaad ka aqbalin hadyada inay ku siiyaan, lacaga inay ku siiyaan. Arrintaasi waxaad moodaa maanta arrin aad inooga maqan, bale waxa weeyaan qodobka ugu muhiimsan een oran karo maanta xorriyaddii saxaafadda meesha way ka saartay. Qofkii saxafigii yaraa ee rabay inuu xaqiiqada sheego waxaa laga yaabaa inaanu haysan dhaqaale ku filan, waxaa laga yaabaa mushahar ku filan inaan la siinayn. Taasi maxay keensanaysaa? Cidda uu warka ka qaadayo inuu wax ka raadsado. Taasi maxay keensanaysaa? Hadduu ciddii warka ka qaadayay uu wax ka raadsado, waxay imanaysaa xaqiiqada sidii la rabay inaanu u sheegin, maadaama qofkaa wax ka qaatay. Daawada, waxaa lagu leeyahay haddaba haddii aad wax qaadanayso way dhici kartaa, laakiinse waa inay og tahay cidda aad u shaqaysaa, meesha aad u shaqaysaa, jariidadda ama meesha kale u shaqaysa TV-gu, waa inay la socdaan waxa aad soo qaadatay si loo ogaado in xaqiiqadii la sheegayo.
Waxaa qodob aada u muhiima markaa qodobkan uu tilmaamayaa waa in runtii laga fogaado meel kastoo iska hor imanayaan maslaxadda kuwa gaarka ah iyo maslaxadda saxaafadda. Qodobka labaad wuxuu sheegayaa waa inaanad uga faa'iidaysan mansabkan aad hayso ee saxaafadda ah, professionalkan aad hayso ee saxaafadda, waa inaanad uga faa'iidaysan inaad dan gaara aad ku gaadho, wax kuu gaara inaad ku yeelato, waa inaad runtii ka fogaataa. Haddii aad runtii saxaafadan aad ka shaqaynayso aad ku raadsato mansab, aad ku raadsato lacag ama wax kale aad ku raadsato, maxay tilmaamaysaa? Xaqiiqadii inaad ka fogaato oo wax kasta oo waxa aad raadsanayso keensanaya ayaad wax ka sheegaysaa, wax fiican ka sheegaysaa, wixii taa kasoo horjeedana wax fiican ka sheegi maysa. Qodobka saddexaad, daawada, qodobkan raacaya waxa weeyaan marka la rabo saxafi saxa inaad noqoto, marka la rabo inaad kala ilaaliso maslaxadaada gaarka ah iyo maslaxadda saxaafadda, waxa weeyaan waa inaanad macluumaadkaad heshay ee ku soo gaadhay ee aad saxafanimo ku heshay, wariyanimo aad ku heshay, macluumaadka waa inaanad uga faa'iidaysan danahaaga ku gaarka ah. Macluumaadkaasi waa sir, waxa iskale meesha warka runtii kuu dirsatay baa iskale, adigu danahaaga gaarka ugama faa'iidaysan kartid. Qodobkan waxaa ku raacaya, daawade, warka marka aad sheegayso, waa qodobkii afaraade, warka marka aad sheegayso haddii lagugu hanjabo warka inaanad sheegin, waxaa lagaa rabaa markaas laftigeedana inaad arrintaa laftigeeda la socodsiiso cidda warka kuu soo dirsatay, isla mar ahaantana warka waa inaad sheegtaa haddii uu maslaxadda caamka ummadda uu wax u taraayo. Qodobka muxuu ahaaya shanaada halkan soo raacaya waxa weeyaan, waxaanu ku jirnaa waa qodobkii afaraad, waxa weeyaan waa inaanad uga faa'iidaysan, waa in magacan aad sidatee saxafinimada, wariyanimada aanu noqon magac runtii aad runtii dadka lafdigooda dhiigooda aad ku cabto. Ma noqon karo magac aad ugu hanjabto dadka, ma noqon karo. Taasi waxay ka soo horjeedaa anshaxi saxaafadda. Inaad ugu hanjabto qofkii warkaa haddaad siin weydo ama waxaa haddaad siin weydo waxaan samaynayaa, warkaasaan kaa sheegaya. Arrintaas maxay tilmaamaysaa? Inaad ka gudubtay xayndaabkii looga baahnaa saxaafadda wanaagsan. Qodobkeena shanaadaan kusoo khatiminaa, daawada, waxa weeyaan adigoo xaqiiqada sheegaya, adigoo war sugan haya, haddana waxaa jira meelaha qaar loo baahan yahay inaanad ka hadal. Waxaa jira wararka qaar la rabo inaanad sheegin. Waxaa jira meelaha qaar la rabo inaad afka haysato. Talo waa goorma waqtiyadaasi? Kow waxaa ka noqonaya haddii aad saxafi tahay, weliba saxafi aad rabto inaad noqoto saxafi anshaxiisu wanaagsan yahay, kuna dhaqmaya anshaxa caalamiga ah ee saxaafadda looga baahan yahay, kow waxaa lagaa rabaa waa inaanad ka hadal arrimaha runtii taabanaya ciidanka qaranka, arrimaha taabanaya amniga qaranka, arrimaha noocaasa ninka saxafiga inuu taataabto, inuu dhaleeceeyo, inuu runtii ka hadlo loogama baahna. Waana arrin inta badan shuruucda caalamku ay wada dhigayaan. Waxaa kaloo dawada laga rabaa haddii aad saxafi tahay inaanad ka hadal arrimaha ku saabsan anshaxa wanaagsan, arrimaha akhlaaqda wax yeelaya ee wax u dhimaya, inaad runtii soo dhigto Facebooka, inaad ku soo qorto jaraa'idada, inaad tviyada aad runtii ka sheegto. Arrimahaas laftigooda looma baahna, waa arrimaha mamnuuca ah ee looga baahan saxafigu inuu ka fogaado. Wax kastoo anshaxa wax yeelaya oo akhlaaq xumo tilmaamaya inaad boonbooniso, inaad soo bandhigto, lagaa runtii looma baahna. Waxaa kaloo runtii qodobka saddexaada arrimaha taabanaya shareecada islaamka, arrin kastoo shareecada islaamka u keeni kara dhaleecayn iyo ceebeen, waxaa laga rabaa haddii aad saxafi tahay, waxaa la rabaa haddii aad tahay qof ummadda raba inuu wax u soo gudbiyo information inaanad ka hadal. Waa qodobada aadka wali muhiimka, bale waa qodobada sida gaarka uu tilmaamayo xeerka saxaafadda Somaliland qodobkiisa 10aad. Waxaa kaloo daawada laga rabaa inaanad ka hadal ood ka aamusto waxaa ka mid ah qof kasta shakhsiyadiisa u gaarka ah, waxala khusuusiyaadkiisa gaarka ah, noloshiisa gaarka waa kaa mamnuuc inaad ka hadasho. Qofka inaad si gaara u dhaleecayso, qofka inaad ceebayso, shakhsiyadiisa ceebayso, waa arrin uu mamnuucay qawaaniinta caalamka ay mamnuuceen. Bale arrimaha xeerarka ka hadlaya xuquuqul insaanka, xeerarka ka hadlaya runtii dembiyada saxaafadu, dhammaantood way isku waafaqsan yihiin qofna inaan la dhaleecan karin, qofna inaan la ceebeyn karin, shakhsiyadiisa gaarkaa la dhaleecan karin. Way kuu furan tahay qofka hadduu mas'uul weyn yahay inaad ka hadasho mas'uuliyadda ummadda ay u dhiibatay, wixii ka khuseeya waad ka hadli kartaa. Arrimaha hadduu ku gabadfalay mas'uuliyaddaasi waad ka hadli kartaa, laakiinse shakhsiyadiisa waa la ilaaliyey, sumcaddiisa waa la ilaaliyey gaar ahaaneed. Marka waa inaad iska ilaalisaa, haddii kale waxay keensanaysaa runtii dhibaatayntaa ka badan. Daawada, qodobkan kusoo khatiminaa waxa weeyaan ee loo baahanya inaanad ka hadalood ilaalisaa waxa weeyaan maslaxadda caamka ee ummadda, maslaxadda hadalka aad runtii saxafi ama daawada aad u sheegaysaa ummadda haddaanu ka qayb qaadanayn maslaxaddii caamka ahaa ee qaranka, Maslaxaddii caamka ah ee ummadda, bale uu dhib u keenayo, bale uu keensanayo inay ummaddu islaayaan, bale uu keensanayo in laysku kaco, bale uu fitno abuurayo. Arrimaha noocaasi waxaa la idhaahdaa waa arrimaha looga baahan yahay saxaafaddu inay ka aamusto. Waana qodobada maanta aadkaynu ugu baahannahay inaan isu tilmaamno. Waa qodobadaad arkayso tviyada markaad maanta aad daawanayso, iyadoo odayaal waaweyne laga yaabo inay ku dhawaaqayaan waxyaala qarankan dumin kara, iyadoo laga yaabo tviyada inay waxaasoo dhan sii daynayaan, arrintaasna dhib ay nagu keeni karto. Marka daawada, maxaa loo baahan yahay? Qofka saxafiga waxaa looga baahan yahay, qof kastoo war sheegaya waxaa looga baahan yahay. Bale maanta waxaa laan isleeyahay aad buu muhiimta waxa weeyaan dadka dhalinyarta ah maanta Facebookyada isticmaalaya aad looga baahan yahay waxa weeye inay ka fogaadaan inay been faafiyaan, inay ka fogaadaan akhlaaq darra inay faafiyaan, inay ka fogaadaan isku dir inay faafiyaan, inay ka fogaadaan xanta iyo runtii xasadka waxyaalaha tilmaamaya ee ummadda isnacbaysiinaya inay runtii muxaayafidiyaan. Bale maanta waxaad arkaysaa inay aada u fududaatay war kasta in layska sheego isagoo la hubin. Arrintaasi khatarteeday leedahay. Ma halka keliya inay khatar ku leedahay adduunkan, bale aakhira arrimo aadka u khatarsan ee laisku runtii khatarta naaraha lagu galaya waxaa ka mid ah qofka oo beenta faafiya oo caalamka gaadhsiiya. Facebookna waa meesha ugu fudud maanta ee beenta aad ku gaadhsiin karto caalamka oo dhan. Markaa daawad, waxaan kusoo khatimayaa waa inaan ilaalinaa warkaynaga soo baxaya, hadalkaynaga soo baxaya, qoraalkaynaga soo baxaya. Dhammaantood waa layna weydiinayaa maanta maalin aan ahayn. Haddii maanta sharciguna weydiin waayo, beri baa layna weydiinayaa. Marka waa inaan ka feejignaado, qarankana ilaalino, siduu ku hagaagi lahaana aynu ka shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waa barnaamij aanu filayno in daawadayaasha inta daawata ama sida joogtada ula socotahay ay runtii ka baran doonto aqoon dheeraad oo la xidhiidha maamulka iyo maareynta. Qaybtana waxaan jeclay toddobaadkan intaas inaynu kusoo koobno ama aynu kusoo afmeerno iyo guud ahaanba bahda ka qayb qaata. Waa dhinaca farsamada isna uu ahaa Cabdiraxmaan Yare iyo dhammaanba inta kale ka qayb qaadatay, ugu horeeya profesorka barnaamijka Mubaarak Ibraahim.